Arsenal vs Real Madrid, saadaasheedii iyo kulanka meelaha lagu kala badin karaa wax yar isla fiirinaya, saaxiibayaal. Marka soo dhawaada. Dhinaca Real Madrid ku horumareynaa, meelaha wax ay ka heli karta iyo meelaha iyada wax looga heli karaa. Real Madrid horta marka hore waxay u baahan tahay inay target garayso meelaha Arsenal ay ka jilcan tahay. Tusaale yar, difaaca Arsenal waa fiican yahay, compact waa, haddana meeloo ka jilcan yahay jirta. Haddii si fiican aa u fiiriso oo dul istaagtid, waa dhinaca midigta camal, RB-ga duwaha waxaa dheelaya Timber sida u badan tahay waa, iyo waxaa soo xiga marka dhinacaas, isla dhinacaas waxaa soo xiga Saliba. Saliba iyo Timber hal dhinac isla jiraan waa macnaha. Dhinaca bidixda imaanaysaa, Gabriel waa maqan yahay, Kiwior iyo Lewis-Skelly waa, taasoo ka dhigan bidixda waa jilcan tahay waa. Marka waa la target garayn karaa, waa laga imaan karaa. Intaas waa isla fahnaya malena. So macnaheedu waxaa marka Real Madrid maadaama inay difaac gadaal galaysa oo iska muuqato oo la ogyahay sida u dheesha, kubad dheer ay soo tuuri doontaa, long balls iyo counter attack dheelaysa, dhinacaas inay ka qaada ay kasoo xaroota. Mbappe xataa dhinacan Rodrigo ajir dhinacaas xaggiisa inuu soo yaro aado. Hadduu Saliba dhaha Mbappe raacaana, waxaa dhinacaas Bellingham iyo rag kale oo ka xaroon karaa aa jooga. Xitaa Modric dheelaa leeyahay, sababtoo Valverde dugu u laabanaa, dugo dheelsanoo macalinkaa leeyahay. Tchouameni waa maqan yahay, kaaro yellow, kaaro yellow waa u aruuray. So taasoo marka Modric inuu dheelaa u badan tahay buu leeyahay. Marka meeshaas inay ka faa'iidaysto waa Real Madrid difaaca dhinacaas. Kubad dheer haddii tuuraysa ama counter qaadaysa, dhinaca bidixda ka qaad. Meesha ragga waa ka jilcan yihiin waa. Waxaa kaloo muhiim in iska fiirisa Arsenal intay u adag tahay iyadana. Dhinaca midigta Arsenal waa ka adag tahay weerarkan ka hadlaya. Saka dheelaya isla dhinacaas leebaa, Saka dheelaya oo wuxuu ka horeeyaa Timber. Saka dheelayo, Odegaardna pocketkuu soo dheelaa oo Saka agtiisa half space iska dheelaa. Number 10 waa meesha garab kale maba aadaba. Odegaard ku arkaysa dhinaca kale dheelaya, meeshaan lagu badan yahay Saka asa, taasoo meesha ka dhigan laba qof aa meeshaan ku dheelaya raggan. So qofka meesha dheelaya support badan u baahnaan doonaa. Alaba aa dheelaya leeyahay, hadda wararka saasay u badan yihiin, maadaama Mendy dhaawac waa maqan yahay. Cunuga 20-ka wata weer waa yar yahay, weerarkiis waa fiican yahay, xoogaa difaacasho fiican ma laha. Alaba hataa maalmahan biyo iska noqday. Marka muhiim waa Real Madrid meeshaas inay iska fiiriso. Waxaa kalaa muhiim ah, laakiin Arsenal aa ugu tacsiyeynaa, Real Madrid koornooyinka u jilcanta maalmaha, set pieces wax loo yaqaan. Marka meeshaas inaad iska fiiriso waa haddana Real Madrid wax muhiim ah waa Arsenal meeshaas wax way ka heli kartaa inay ishu macnaha target garayso Arsenal meeshaas. Real kulanka u dambeeyay Valencia madaxa ka dhalisay corner iyo gool kaloo madaxu iska ahaa, laakiin corner, set pieces cornada u daran. Real ba Sociedad kulankeed waa laga dhaliyay. Kulamadii u dambeeyay dhan Real Madrid koornooyinka waa laga helay, laba koorna, saddex koorna daa ku hal gool laga helay. Arsenal Gabriel ka maqan ugu tacsiyeynaa, haddana kubadda qaabka koorna usoo crossaysa, meeshay istaagayaan, qaabka hal mar isku soo ordan, waxaas oo dhan markaa fiirisid, still rag macnaha wax ka heli kara koornada u muuqataa Arsenal. Real dhankeeda waxaa waa positive-ka, maadaama Courtois uu soo laabtay, dhaawac uu kasoo kacay, nin dheer leh, experience leh, khibrad leh, meeshuu istaagay waxaasoo dhan ogyahay, haddii la ciriiriyo xataa iska leexin kara qofka ayagoo taagan korkooda gacan ka bixin kara, positive fiican waa. Laakiin still waa inaa Real Madrid meeshaas macnaha isbeddel inay soo sameeyaan rajeyna kulli, haddii kale koorna waa laga dhalin doonaa, waa u jilcanayaan. Ugu dambeyn Real Madrid bandhig xumo ee maalmaha dambe ay sameynaysay, inkastoo Champions League another face uu yahay, khibrad iyo waxyaalo badan u baahan yahay, ciyaartoyda ay haystaan oo miisaankooda waxaas oo dhan markaa fiirisid, haddana difaacooda iyo dhexdooda sidii kulankii ahaa overall aday inay wax ka bedelaan Real Madrid aad ay muhiim u tahay. Haddii kale kulankan waa lagu kala bixi doonaa qaababkii u dambeeyey haddii meesha ay la imaadaan waayo. Dhanka Arsenal, markii laga soo tago in corners wax ku heli karaan iyo dhinaca midigta iyo waxaa sawaab wada sheegay hadda, waxaa ugu muhiimsan dhanka macalinka Arteta aad ay muhiim u tahay uu leeyahay gamekiisa. Waxyaalaha laga fiirin doono Arsenal waxaa ka mid ah, kulan weyn aa dheeleysaa Real Madrid, taariikhdooda iyo Champions League markii la joogo iyo xaaladooda iyo waxaas oo dhan aa ogtahay, waxba lagaaga sheekeynaynin aa la dheeleysaa. Gamekaagii aa dheeli jirtay maka guure, ilaan ma la filaaya Real Madrid inay kusoo weerarto ama Bruno haysan ay ku dhahdo outplayed wax la kugu samaysa lama filaaya. So adiga ciyaartaadi maa dheeli doontaa mise kubadaadi waa ka guuraya, adna dhexda noo dhigaa leedahay, difaacan gala, difaacan galana maa leedahay? Maxaa samayn doontaa Arteta? Su-aasha ugu badan ee dul taagan waaye. Haddaa aragtid Arsenal oo gamekeeda ka tagtay oo si difaac difaac wax isku raadinaysana, waa dhimatay, ka tag waaye. Sababtoo waxa ugu badan ee la qiimeeya waxaa waaye qaabka usoo dheeli jirtay markaa garoonka la imaatid, markaas inaa wax helaysa la fili karaa. Laakiin qaabkaaga dhan haddaa ka guurtid, wax weyn markaas oo dhex socdaan waa macnaha intaana kusoo dheelaysa, trust the process aa dhahda dhowr sano ay ahayd Real ina oo ku qabatid box ka gelisid muhiima ku tahay. Laakiin adna Aana maskaxda ku heysid, macnaha maskaxdana ku heysid after the ball saa u difaacanaysid, aadan aad muhiim u tahay. Nimankan waxay sugayaan, waa dulqaad badiyin, waa iska samraayaan, waa ku istaagayaan maanta dhanaa baasbaasanay, hal baasoo khaladid counter attack kugu qaadanay filayaan, ama kubad yaroo kaa xoogaan oo waxay filayaan counter attack ay kugu qaadaan, goolna ay kaaga dhaliyaan, taasoo ciyaartii dhan oo adi maanta dhan aa maamuleysa bedeli karta. Ani ahaan waxaan jeclaa lahaa inaan arko Arsenal oo kulankan gool ka hormareysa. Ciyaarta macaankeeda ku jiro, macnaha daacadda kale ana ciyaar fiican aan daawadaa waa been kuu sheegaya. Tiger overall markii isku daro Real Madrid inay soo baxaysa aaminsanahay. Weli Arsenal hadda waa soo baxaysaa ma dhihi kara, haddana Arsenal chance fiican ay haysataa. Haddii caawa kulanka Arsenal oo badinaysa arka ama soo lugta soo gudbaysa, layaab ma noqon doonto, sababtoo kulamadii u dambeeyay Real Madrid waxa laga arkay waxayna tusayaan Arsenal fursad fiican inay haysato. So ani gool jeclaa marka kuleeyahay waxaa waaye, waxaan rabaa ciyaarta inay macaan noo macaanaato, ciyaar la daawan kara ay noqoto, dhadhan yeelata. Kuley Arteta mee indhaha inta ugu badan asay hayn doonaan xidigaha Arsenal culeyska inay iska dejiyaan. Kalsooni badan hadda ka muuqato wareysid ee qaabka u dhiiban waxaas markaa fiirisid Arsenal team ahaan markii la dhahdo Real Madrid wax weyn oo wow ma laha dhanka weerarka leh xoogaa. Waxaa Real Madrid anytime difference kugu sameynaa adoo 90-ka weerar hal banooni helaan halis kugu noqon karta. So Arsenal qodobka ugu muhiimsan waxaa waaye gamekooda inay ka guurin qaabkii ay u dheeli jireen ay u dheelaan. Kow, labo, after the ballka, yani banooni markay haysan inay saa u difaacdaan ayadana muhiim waa. Falanqayaasha waxay qabaan kulankan Arsenal dad badan inay natiijo heli karaan, ugu yaraan Arsenal wax kulanka ay ka heli karta barbardhac inay tahay ama ay badin karta dad badan qabaan, laakiin taaga guud Real Madrid inay soo baxaysaa la isku raacsan yahay. Adiga maxaa kula tahay fikirkaada? Comment nala wadaag. Ani caawa Arsenal kaliya haddii gool dhalintaas Arsenal gool dhalinteeda xoogaa wax yar iga liidata maan Arsenal aa badinaysaa dhihi lahaa, laakiin hadda 1-1 aa qaatay. Adiga sagaashan comment nala wadaag. Ogowno Arsenal gool waa heli kartaa. Sababtan ku leeyahay waxaa waa difaaca Real Madrid qaabkan ka arkayn iyo waxa muuqday markaa fiirisid. War ilmaha yariiska ka imaanaya Valencia kooxaha liita ku jirta laba gool ka hesha. So Arsenal maxaa diidaa gurigeeda joogta inay hesha Emirates? Arsenal natiijo ma ku qaadan kartaa? Bal maxay kula tahay fikirkaada? Comment noola wadaag. Waxaa kalaa jira warka waa muuqaalka iga dheeraaday gaari aan maleynayaa Inter Milan iyo Bayern Munich jirta. Bayern Munich dhaawacyo badan ku jira, gurigeeda lagu dheelooyaa sanadkan, Munich lagu qaban raba finalka. Kuley waa arki doonaa. Muuqaalka dheeraada maleynayaa dhaawacyo badan ku jiro. After the game aan kasoo hadlaynaa insha Allah. Nala socda saaxiibayaal. Champions League asbuucan habeentaba Barcelona jirta, PSG sidoo kale way jiraan Aston Villa. Analyze badan oo soo sameyn doona ciyaaraha lugta koowaad markay dhacaan. Lugta labaada koox waxay haysa miisaanka markaa saarto lugta koowaad aad daabatid, waxaa arkaysaa labada kooxood waxa ay hayaan iyo wax kale. Homeka buuq buuq jar maahan, gurigaada iyo guriga kale macna ma soo kordhinayso, laakiin garoonka 90 daqiiqo saa u dheeshid waxaa qiimeynaysaa waxaa lugta labaad aa keeni doontid. So waa isla arkaynaa saaxiibayaal, isla socona. Waa idin salaama dhammaantiin, aad waa mahadsantiin.